Annaga markii aan madaxtooyada nimidnay, furaha hooyo Soomaaliyeed haysa. Markii aan marka ka qaadayo oo aan furaha madaxtooyada aan ka qaadayo, waxay i tiri, "Markii aad ka begtiin furaha ii soo celi."
Ood dhammaysataan.
Ood dhammaysataan. Furaha Igu soo celi.
Soo celi.
Iyadoo markaasoo arkaysa markaas waxaana inay wax dhalanteeda Ay yihiin, laakiin haddana na xurmay haysa oo dhahaysa, "War hadda haddii ay kuu yimaadeen ha ku shaqaystaan."
yihiin.
Meeshaasay horta dawladnimadu maraysa. Annaga waxaan soo gaarsiinay marka dawlad Soomaaliyeed inay meeshii too madaxtooye tahay oo safaarada dalkii laga furo oo ciidamo shisheeye la keeno, madaxdi la ilaalinayo, mataqaanaa ciidamadaas shisheeye golaha ammaanka laga kordhinayo, security-gaasi dawlada ay dhaqaale ku bixinayaan. Waxyaabahaasaan suuro gelinay. Marka waxaan kaloon suuro gelinay kuwii nala dirirayay inaan ku soo dabaalno inay nala midoobaan, oo Qur-aanka waxaa ku jirta walmu'allafati quluubuhum. Markaad sadaqada baxayso waxaa lagaa rabaa inaad marka kuwa maaragta tuugsanayo oo gaalada oo liito haddaad wax siiso, islaam ahaan aad wax u siiso, waxay isleeyihiin mahanaaba ka khayr badan oo diintan islaamka dadkeedu deeqda ay baxaayaan ayaa mataqaanaa aaba fiicane iyaga ku biir. Marka waxaa la yidhaha walmu'allafati quluubuhum, qalbigoodaa lasoo dumaa. Qalbiga marka lasoo dumo, marka waxaan ku guulaysanna marka inaan soo dunno oon madaxtinimadii ku wareejinno oo aan dhahna marka welcome, idinkaa iskale, dalkiinni waaye, muwaadiniintii Soomaaliyeedaad tihiin, dalkan dad kale male, ka shaqeeya, dagaal iska dhaafa, colaadda ha layska Ha kuwii diidana.
Dowladnimada diidanaa.
Markaasaan halkaas hadda waxaad arkaya waxaan dhan oo dawladda ka shaqeeya waa dad ka diidana oo nagula diriraya Baydhabo, annaga nagu soo weerara.
Oo mucaaradka ah.
Oo mucaaradka ah. Hadda waxay gaareen oo guusha waxyaabaha aad arkayso Etoobiya ay dhihi jireen. Hadda soo arki maysa Etoobiya say u wataan oo ay ciidamada soo gelisha, waa nugu yar yihiin ciidankay leeyihiin.
Soo badiya.
Haa, soo waxaasoo dhan waa cashar aan annagu tusna inaan laga maarmin caalamka, in la kaashado, dawladaha diriska la kaashado. Hadda waxay arkeen marka macaankeedii lacagta laga helaayo, waxaan ay corruptionka ay kala dal waxay waa fahmeen. Qof ka fuji karta hadda ma jirto. Haddaad jabhad kul naqda tiraa kaa yeeli maan, intaa nacfi badanay ku leeyihin. Marka waxyaabahaasa annaga nala ka dhaxlay waaba inta lahaayaba inay iyagii mihi joogaan, annagoo bannaanka taagan oo aan hadda waxa dhan oo lahaayana aan iidoo haba yaraatee qof rabta aysan jirin aan annagu soo barbaarin ayaan maanta waxaan diyaar u nahay inaan annagu bannaanka ka ilaalinno oo aan iyaga mataqaanaa aanan la dagaalamin, aan gacan siino ee aan dhahno war jidkan ka baxa, haa, sayna wixii u bee ee aan tala siino. Markaasay taladeenna dhibsaayaan, wixiina aqoon uma le. Haddii aadan wixii ayna wax ka dhidhiminne, hadda inay dawladu jirtaba ma fahamsanaba. Hadda carabkooda nacnac haddaad canug siisa waleen dhuuqdhuuqi maa, dhuuqdhuuqmadiyay ku jiraan.